Dareenkeyga lama soo koobi karo, lamana xisaabi karayo, waayo 11 qof baa iga dhimatay, haddana saddex dhaawaca ii taallo, saddexda dhaawac oo qaarkood aan ogaan lahayn oka.
Soomaalida ku daawanayso maxaad ka codsan lahayd?
Wallaahi qofka islaana kolley wuxuu caawin karaa isagaa, intan ka khasbi maydo.
Hooyo Luul Xasan Aadan ma awoodo in hadalka ay ii dhammaystirto, waayo waxay dareemaysaa xanuun kaasoo ah in 11 qof oo familkeeda ah, hooyadeeda ay ugu horreysay, hal gabar ay ifka ka haysatay, gabar la dhalatay iyo 8 kaloo iyadoo ay waalid u ahayd inay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 3 ka mid ah dad ku soo dhaawacmayna waxay xaaladooda kula tacaalaysaa gudaha isbitaal Madiina. Xaaladda ay ku jiraanna waa mid garaaw ah dadkaasi. Dadka muslimiinta ayay ka codsatay inay caawiyaan. Indhaheeda waxaa ku taagan ilmo, murugada ka muuqata waa mid xanuunkeeda leh, balse qadarta Rabbi meesha kama marna.
Wallaahi aniga dareenkeyga lama soo koobi karo, lamana xisaabi karayo, waayo 11 qof baa iga dhimatay, haddana saddex dhaawaca ii taallo, saddexda dhaawac oo qaarkood aan ogaan lahayn. Kolley dhibka haysta marka waa dareemi kartaa adiga laftirkaada.
11-ka qof yaa kugu horeeyay ee kugu sarreeyay, macnaha maanta qof weyn ha kaaga jiro?
Hooyo.
Yaa kale?
Walaashay. Wiil oo curadda aabbiyo hooyo ay dhashay oo kaa.
Waata bal gabar kaloo iyadana xaamilo ah ku jirto meeshan, cunugeedii meeda isbitaalka ay kasoo dhex saareen xabadda ku dhacday, ka dareen ahaan.
Taa waxaa la yidhahdaa Sayni Maxamuud Xasan, walaalkayaana dhalay.
Qoyskaas intaysan dhibka gaarin ka hor xaaladoodu sida yahayd?
Wallaahi xaaladooda waa iska wanaagsanayd, inkastoo maxaan ku rahdaa isku filnaansho saa'id aynaysanaysan, kolley dad dhaqmaayo unbay ahaayeen oo kaa.
Meeqa sano ku noolaayeen halkii laga keenay?
Wallaahi taa in badan bay ku noolaayeen, waayo aniga Xamar waxaan joogaa 17 sano. Dhoocilnimadeediyaana soo galay. Hooyaa hal mar halkaan igu timid, isbitaalan geeyey, kabacdina way caafimaad qabtay, hubiyaan gurigooda ugu taga oo kaa, ma la xisaabi karo oo kaa.
Soomaalida ku daawanayso maxaad ka codsan lahayd?
Wallaahi qofka islaana kolley wuxuu caawin karaa isagaa, intan ka khasbi maydo. Maya, intii dhimatay way dhimatay, waxaan doonayaa intaa nool in wax layla qabto.
Ma jirto wax dhimasho ah sida maamulka isbitaalku ay ii sheegeen. Waxaan isku dayay inaan sii wareysto ehelada kala duwan ee dadkii kaga soo dhaawacmay Beled Xaawo xaaladooda caafimaad kula tacaalaya gudaha isbitaalka. Iima iisan suuro gelin, sababtuna iigu sheegeen inaysan hadal kuba awoodin xaaladda ay ku jiraan awgeed. Kurba korfeede waa Ilaahay. Gudaha isbitaal Madiina weli waxaa lagula tacaalayaa xaaladda dadkii dhaawacyada ahaa ee laga keenay Beled Xaawo ee halkaasi kusoo dhaawacmay. Qoftan waa hooyo Zaynab, iyadoo xaamila halkaas ay xabad kula soo dhacday, waxayna ifka ku weysay cuniga ay caloosha ku siday oo markaasi isbitaalku ay sheegeen inay u sameeyeen gurmad oo ah sida ay markaasi cunuga ugu soo saari lahaayeen. Qaar ka mid ah hadda bukaanada halkan lagu dabiibayo xaaladoodu waa mid markaasi iska normal ah, iyadoona maamulka isbitaalku ay ka dawareegayaan sida ay noloshooda ula tacaali lahaayeen. Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay waxa uu ahaa mid u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid khasaare ka dhashay, islamarkaana inta badan ay waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah oo halkaasi deganaa oo u badnaa femil markaasi guryahooda ay madaafiicyo ku dhaceen. Markaad gudaha isbitaalka soo gashana waxaad arkaysaa femil badan oo markaasi la jooga dadkii ka soo dhaawacmay ee halkaasi laga keenay. Inta badan wejiyadooda markaad fiiriso waxaa ka muuqata murugo, islamarkaana waxaa jirta qoys halkan ku sugan ka murugaysan qoyskooda kale ee dhibaatadu soo gaaray ee markaasi kusoo waxyeeloomay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inta badan hadda degmada Beled Xaawo gacan ku haynteeda waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladuna waxay tahay mid degan. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gudaha isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.